Uma kalaa sayaclamuun. Suuratu Naba baynu halka ka bilaabaynaa, waana suura makiya oo maka kusoo degtay. Naba iyo warkii weynaa bay ka warramaysaa, oo warkii aakhiro oo qiyaamaha iyo bacsiga isa soo bixinta maalinta qiyaame ayay ku wareegaysaa, oo ka mid ah arkaanta iimaanka maalinta dambaysa aakhiro in la rumeeyo. Waxay ku bilaabanaysaa iyadoo warkaa ay nimankani ay ka hadlayeen reer Maka isweydiinayeen oo maskaxdooda mashquuliyey ay lagu bilowday cama yatasaa'aluuna can naba'i alcadiim. Kadibna baraahiin iyo adilo ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa weyne cadiimka oo Allaha arrimahan abuuray. Ilaa sagaal arrimood baa lagu sheegaya halka kan. Allaha saa wax u maamulay ee saa yeelay inaan bani aadamka soo celintiisu aanay cajzi gelinaynin. Alam najcal arda mihaadan waljibaala awtaadan wakhalaqnaakum aswaaja wajacalnaa nawmakum subaata. Waxaasoo dhan baa la tirinaya oo ah dalaaisha Ilahay awooddiisa ku tusinaysa. Waxaa lagu xijiyey oo suuraddu ina sii marisay waqtigii lagu ballamay ee qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu xadeeyey oo uu leeyahay ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja. Kadibna waxaa laga sheekeeyey jahannama iyo ciddii loo diyaariyey iyo noocyada cadaabkeeda. Ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba laabisiina fiiha xaqaaba. Kadibna waxay ka warrantay dadka mutaqiinta ee Alla ka cabsanaya ee Rabbigood caabudayay iyo waxa nicam loo diyaariyey. Ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Waxaa lagu khatimay suuradda qiyaamaha iyo hawlkiisa iyo dadkii gaalada ahaa oo markaa ay arkeen waxaa meesha ka dhacaya, jeclaysanaya inay ciid noqdaan oo tamaniyaya inay noqdaan waxaan jirinba, oo Ilaahay ka warramay inaa andarnaakum cadaaban qariiba yowma yanduru maru maa qadamat yadaah wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cama yatasaa'aluun, cama ay can ayi shayin sheegaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan nimankii reer Maka. Can innabai, can innabai warkii miyay isweydiinayaan, warkii alcadiimu weynaa, alladii warkii hum iyagu fii gudihiisa mukhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Waxaa Alla subxaana wa tacaala ka warramay maxay isweydiinayaan oo can iyo maa oo istifhaamiye ah baa la isku idqaamay. Marka qaacidadu waxay tahay mar haddii maada istifhaamiyada xaraf jaarku u galo in markaa alifkeeda la xadfo. Camma iyo fiima iyo xataama iyo calaama calaama, arrimahaas o dhan way jirtaa. Marka in la xadfo alifkeedaas waa shay markaa mashhuura. Macnaha waa can ayi shayin yatasaa'aluun, maxay isweydiinayaan nimankaas? Warkii weynaabay isweydiinayaan miyaa? Waa la isku khilaafay markaa warkaa isweydiinayaan. Qaarkood aimada waxay ku fasireen waa qur'aankii, oo qur'aanku waa war weyn oo cadiima. Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun, waa kaa layidhi subxaana wa tacala. Waa war weyn oo cadiima qur'aanku. Qaarkood qur'aankay ku sheegeen, aimada qaarkood waana sida loo badanyay waa bacdigay yidhaahdeen, isa soo bixinta. Inna yowma alfasli kaana miiqaatan baa ku iman doonta, oo dee waa warkaasoo khilaaf ka taagnaado dee dadkii muslimiintaana markaa way rumaysan yihiin. Oo Ibnu Kathiir oo kale alladii hum fiihi mukhtalifuuna markuu macnaynayey mid rumeeyey mid ka gaaloobay dadku u kala baxeen. Oo dee iyagu reer Quraysh gaalada waxay lahaayeen waa waxaan jirin, in hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila dahru bay odhanayeen. Wamaa adunnu saacata qaa'ima maa nadri ma saacatu in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin. Markaa niman yaqiinsan may ahayn. Waxaa ku tusinaya siyaaqa qur-aanka, suuraddu waxay ku tusinaysaa sida Ibnu Kathiir iyo ragga ay raajix yeelayaan oo inay tahay naba aan weyn ay isweydiinayaan, khabarkan weyne cadiimka ahi isa soo bixinta maalinta qiyaama inay tahay. Waa sida Ibnu Kasiirna uu raajix yeelaye. Baraahin baa ku tusinaysa oo baraahintan la soo qaaday intuba dee waxa weeyaan waxay daliil u yihiin in Ilaahay awoodi kara soo celinta khalqiga oo samaawaadka abuurkooda iyo dhulkiibaa laga hadlado. Alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaadan.
Waxaa laga hadlay oo la yidhi wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada. Oo baraahinta waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu Qur-aanka in badan ku muujiyey inaysa soo bixintu ay tahay shay sahlan oo Ilaahay agtiisa aan ku weynayn. Samaawaadka abuurkooda, la khalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas walaakina akara annaas laa yaclamuun. Kaasaa la qeexaya oo suuradda lagu keenay samaawaadka iyo dhulka abuurkiisa. Waxaa ka mid ah Qur-aanku meelo badan adeegsaday baadka la soo saarayo oo roob inta la shubo dhulka laga soo saarayo baadkii. Taasi waxay darsi u tahay dhul dhintay marka la soo la nooleeyo oo makhluuqii ay markaa arkaan daaqa ka soo baxay. Taasi waxay tusaale u tahay dadkii dhintay dhulka galayna inay soo bixi doonaan. Saas darteed ba Ilahay waanzalnaa min alsamaai waanzalnaa min almucsiraati maaan fajaaja linukhrija bihi xabban wanabaatan wajannaatin alfaafan, waa kaa la odhanaya subxana wa tacaala. Oo Qur-aanku meel kale wuxuu ka warramayaa bani aadamkan la abuuray markii hore cadam laga keenay, isagoon jirin la abuuray, in mar labaad la soo celiyo iyana way fududaho. Qur-aanku waa adeegsaday oo abuurkii hore lagu abuuray ayaa darsi waxay u tahay, calaamad u tahay in lagu soo celin doono. Saas darteed baa Ilahay wuxuu wakhalaqnaakum aswaajan, waxaanu ka yeelay marka asnaaf lab iyo dhadig ah. Oo dee marka yidhi yaa soo celin, wadaraba lana maalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii anshaaha awala mara. Yaa soo celinay markay yidhaahdeen, markay lafahani baadiyoobaan oo qofkani uu baaba'o, markaasaa waxaa la qul yuxyiha aladii anshaaha awala mara, kii markii hore abuuray baa soo celinaya. Oo taa qudheedu waa daliil ku tusinaya aayaadkuna ay tilmaameen abuurka qofka bani aadamka oo suuradduna ay tilmaamtay. Waxaa ka mid oo la daliishanayaa seexashada qofku markuu seexdo oo lasoo kaakiciyo, waxa weye waa nooc geeri yar ah oo Qur-aankuna adeegsaday meelaha kale. Allahu yatawafa alanfus xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursil ukhra. Marka geeri baa laga cabiray hurdadii. Markaasa aayadda suuradda waxaa lagu leeyahay wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan. Taas markaa adiladaas o dhan waxay kutusinaysaa warkan inuu yahay bacsiga iyo qiyaamaha laysa soo bixinayo ayaa markaa loo badinaya inay tahay sida rag badanoo aimada ay tilmaameen. Cama yatasaa'aluun, can ayi shayin sheegeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan buu lihi Alla subxaanahu wa tacaala kuwii maaragtay gaalada ahaa. Can innabai, warkii may isweydiinayaan, warkii alcadiimu weynaa oo ah khabarka weyn, waa bacsiga iyo soo bixinta maalinta qiyaame. Alladii warkii may isweydiinayaan hum iyagu fiihi mukhtalifuuna, ay mukhtalifuuna isku khilaafsanaayeen fiihi isaga gudihiisa, oo iyaga haddii la iskaba celiyo lahaa bayna shaakin fii wuquuci wa mukadibin wa munkirin lixusuulih, inay mid ka shakisan dhicitaankiisa, mid inkiray oo dafirayba, amase marka dhankaa laga ele waa la wada nool yahaye waa la isku khilaafado dhankooda iyo kuwa gaalada iyo mu'miniintii qof rumeeyey qof ka gaaloobay u kala baxeen. Kallaa sayaclamuun, kallaa ha ka aaleen oo ha ka joogsadeen, yacni waxa weeyaan beeninta way beeninayaan markaa bacsiga. Sayaclamuuna ama muranka ha ka daayeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma dabeetana kallaa ha ka aaleen oo ha ka joogsadeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan, oo waxay ogaan doonaan maa yaxilu bihim waxa ku dhici doonaa. Oo waxay inkirsanaayeen markay qiyaamaha diidan yihiin, waxaa la leeyahay ha ka joogsadeen markaa diidmada ay diidan yihiin ee ay inkirayaan, xaqiiqada dhabtaana way ogaan doonaan. Oo uma kallaawdii waa taakiid lafdi oo kallaadii oo ku horba la adkeynay, ka joogsadeen oo ka joogsadeen, ha ka aaleen, waana ogaan doonaan xaqiiqada dhabta ah, way ka warheli doonaan maalinta qiyaame oo nataa'ijka iyo waxa ku dhacay cadaab ah ee dhibaato la marin doonaa way ogaan doonaan. Kallaa qaarkood kallaa bimacnaa xaqan bay ku fasireen, kallaadu xaqanna way timaan, kallaa ay xaqan waa dhab, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Ama sideeda ku daayo kallaa ha ka aaleen ee su-aasha ay dafiraadu ku jirto oo inkirayaan qiyaamo iyo bacdiga oo ay diideen oo yidhaahdeen nala soo celin maaya, ka joogsadeen. Sayaclamuuna way ogaan doonaan xaqiiqada dhabta iyo waxa ku dhici doona. Se meel kale Alla ku leeyay kallaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim. Marka alla suma dabeetana kallaa ha ka aalena ka joogsadeen, sayaclamuuna way ogaan doonaan buuri Alla subxaanahu wa tacaala. Alam najcal alarda mihaada. Halkana marka waxaa la taxayaa oo Alla subxaanahu wa tacala ka warramayaa Adiladii kowniga ahayd, adilada kutusinaysa Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa, si markaa xujada loogu ogo gaalada oo ragga diidan bacsiga iyo soo bixinta maalinta qiyaame, ayaa waxaa la leeyahay war Allah awooday arrimaha noocana wuxuu kari karaa wixii dhintay inuu soo nooleeyo. Alam najcal miyaanaan yeelin alarda dhulkii mihaadan gogol miyaanaan ka yeelin, waljibaala buurihiina miyaanaan ka yeelin awtaadan dhakawyo iyo wax lagu ilaaliyo maxaanka lagu taagay dhulkii. Wa khalaqnaakum miyaanaan idin abuurin aswaajan xaalaatin lamaanayaal lab iyo dhadiga. Wajacalnaa miyaanaan yeelin nawmakum hurdadiinna subaatan mid goysa yani maaragtay dhibka oo raaxatan liabdaanikum raaxa waa jirkiina. Wajacalnaa miyaanaan yeelin alleyla habeenkii libaasan hu iyo dhar miyaanaan ka yeelin. Wajacalnaa miyaanaan yeelin annahaara maalintiina macaashan waqta macaash waqti maaragta la shaqaysto la xoogsado miyaanaan ka yeelin. Wabanaynaa miyaanaan dhisin fawqakum korkiina sabcan toddoba miyaanaan ka dhisin kuwaasoo shidaadan yani kuwaad adaga. Wajacalnaa miyaanaan yeelin siraajan yani lays miyaanaan yeelin kaasoo wahaajan ifaya. Waanzalnaa miyaanaan soo dejin min almucsiraati daruuraha xaggooda maan biyo miyaanaan ka soo dejin biyahaasoo sajaajan biyo shumaya ah. Allah subxaana wa tacaala arrimahan uu ka warramayo istifaamkan taqriiri baa la yidhaahdaa. Istifaamku waa taqriiri oo waxay iyaguba yaqaaniin oo ay garanayaan, waxaa taqaan baa laguu sheegayaa. Waanu yeellay weeyaan, miyaanaan saa yeelay macnaa waanu yeellay iyana waa garay. Marka waxaa lagu qirayaa waxyaabaha Alla subxaana wa tacaala uu yeelay oo dhulkii wuxuu ka dhigay mihaadan, gogol buu ka dhigay. Alladii jacala lakum alarda mahdan, waata aayad kalay ahayd. Alladii jacala lakum alarda firaashan, gogol buu Alla subxaana wa tacala ka dhigay oo qofkii bani aadamka ahaa dhulkiibuu ku raaxaysanaya, korkiisuu guryo ka dhisanaya, isaga ayuu ku dul nool yahay, isaga ayuu beeranaya, meesha cuntada kala soo baxaya waa isaga, meesha laga abuuray waa isaga, meesha hoyaatikeeda dambe waa isaga. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Oo hore xalina waynu soo marray casharkeenni darsigeenni Allah subxaanahu wa tacaala alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Marka dhulka kan meel kulminaysa ayuu ka yeelay Alle oo degaan rasmiya u ah noole iyo dhintaba. Marka dhulkaas laguu goglay aad ku beeranayso, ee aad ku dul kor soconayso, ead wax ku dul dhisanayso, noloshaadii baad kala soo baxaysaa, waxaad ku noolaanaysay waxa weeyaan shaqadaadii baad ku haysataa. Waa meel Ilaahay kuu habeeyey inaad ku noolaato oo wax kasta oo aad u baahan tahay dhulka korkiisa Ilahay dhigo ay suuragal ka tahay. Marka waxa weeyaan nicamta Ilahayna waa ka mid oo Ilahay kugu nicmeeyo lagu xusuusinayo. Awoodda weyn ee cadiimka ah na waa ka mid oo Ilaahay subxaana wa tacala inuu dhulka saa intuu u abuuray nololi ka suurowdo oo aan qofna qof waliba wuxuu u baahnaa uu ka helay dhulka korkiisa. Taasaa la isxuusinaya. Buurihii baa laga hadlayoo miyaanaan buurihii ka yeelin awtaadan. Awtaad waa jamcu watad. Watadkana waxaa la yidhahdaa waa qotonka waxa lagu qotomiyo lagu taago dhakawyada la yidhaahdo. Marka taambuug la dhisayo oo kale waxaa loo taagaa, marka taambuugga xadhkaa marka la xidhayo dhakaw saa loogu dhulka lagu taago ba xadhigga lagu soo xidhaya. Marka wuxuu hayaa watadkaasi, wuxuu hayaa taambuugga, taambuuggaa dhismihiisu hayaadoo isagaa lagu taagay. Marka buurahanna waxaa lagu taago hayaa dhulkiiba hayaa oo dhulkii waa inala dheeldheelihi lahaa, waa inala buubi lahaaba, waa inala ordi lahaa, laynama arkeenba. Laakiin Ilaahay baa wuxuu saaray miisaan culus oo buurahan inta korka ka muuqata in ka badan ba aasan dhulka ku jirta. Buur walba oo dheeroo taagan intaa muuqaalkeeda in ka weyn baa hoos jirta. Marka waxa weeye nicamta Ilahay bay ka mid tahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu dhulka saa kuu galay oo ay ka suuragal tahay marka inaad ku noolaato. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa iyo barwaaqadiisay ka mid tahay. Waxaa Alla tilmaamay abuurkeenna meeshaanu ka nimiyo waanu idin abuurray idinkoo maxay ah, yacni dakar dhadig iyo labbaa la idinka abuuray, khalaqnaakum aswaaja. Markaasaa weliba Qur-aanka meel kale waxaa lagu sheegayaa inay tahay min aayaati illaah, Ilaahay calaamadiisa waaweyn ee lagu garanayo awooddiisa. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu naftiina ka dhigay yani maxaan ku aswaajan, Kuwa lamaanayaala oo laba laba ah oo dhadig iyo lab ah oo aad ka soo tarmaysaan. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikamtiisa oo guurka iyo tanaasulka si bani aadamku u bato oo khalqi marka ay u noolaadaan, taranku u socdo oo aanay usoo afgoyn baa Alla subxaanahu wa tacaala saa yeelay. Oo waa la tarmaya oo waa la dhalaya. Tazawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada oo kuwa dhalaya ee maaragtay taranka badan iyo guursada buu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo waxaa rabaa noloshu inaanay ka dhammaanin dhulka korkiisa, oo guurka hadduu joogso o dhanna la waayo, dee tarankii baa go'aya. Su u socdo ayaa Ilaahay saa yeelay subxaana wa tacaala. Waxaa la yeelay oo Alle subxaana wa tacala siiyey hurdada, oo hurdadani waa nooc raaxada ka mid ah, raaxaday ka mid tahadoo qofku suu maalintoo dhan u shaqaynayo oo markuu daalo ama safar buu ahaa ama shaqadiisii maalintiibuu haystaa, hadhown gooshiis tegayaadoo markaa uu seexdo ee dug yidhaahdo, wax allaalay wixii tacab ahaa ee maxaan ku dhahay daal ahaa ee jirkiisa ku maqnaa oo dhammi wixii o dhan meesha ka baxo, isagoo nashaad ah, si markaa noloshu tajdiid cusub u bilaabo oo shaqo cusub u bilaabo, wuxuu soo baxayaa isagoo raaxaystay oo daali ka ba'ay. Wajacalnaa nawmakum subaatan. Sabtiga waxa asabtu xagga luqada alqatcu waa goyn, oo macnaha waxa weeyaan waxay goynaysaa markaa hurdadani daalkii iyo xarakadii socotay ee dhibkii jiray ayay markaa goynaysaa. Waa raaxatan liabdaanikum, jidhkiina ayaa wuxuu yahay raaxo oo markaa Alla subxaana wa tacaala raaxu ka yeelay. Huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Habeenkii wuu inoofsana xag waxaa laga dhigay yani maaragtay geeri yar, oo waxay yidhahdeen annawmu akhu lmowt, hurdadu geeriday waa la tahay, waa nooc geeri yara. Wahuwa aladii jacalakum libaasan wannawma subaatan wajacala annahaara nushuuran. Oo saddexdiiba uu isku xejiyey isbabra yaalin. Markaa hurdadiina waxaa laga dhigay mid raaxaa oo dhibka goynaysa. Habeenkii waxaa laga dhigay libaas, hugaa lagu saarayo iyo dharkaa lagu huwinayo, oo qofka bani aadamkaa si loogu u seexdo oo u nasto ayaa mugdigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturay. Oo qofku markuu seexanayo qaar baa inay isduuduubaan mooyaane, mare isku dadaan mooyaane aan gama aynin, mare weyn buu qaaday, bustuu gelaya ama goobbuu isa saaraya, madaxuu duubaya suu gamo. Adduunka dhan baa adingaa lagu madoobeyey, adduunka dhan baa dam lagaaga dhigay si sanqadha u joogsato oo aad u raaxaysatid. Marka waxa weeyaan khayr badan baa habeenkaas raaxada iyana sidaa ku jira. Waa kiila wa kam lidalaami alleyli cindaka min yadu tukhbiruka ana almaanawiyata takdibu. Yani habeenkii mugdigiisa waxa weeyaan imisaa gallad iyo ku jirta buu leeyahay iyo wax badan oo khayr ah. Marka waxa weeyaan habeenkiina saas Alla subxaana wa tacaala ka dhigay. Waxaanu ka dhignay buu leeyay maalintiina macaashan baanu ka dhigay, waqti macaash. Macaashan markaad daraf aad ka dhigto, waqti la raaxaysto. Ibnu Kasiir iyo aimada qaarkood waxay ku fasirayaan jacalna nahaara macaashan ay mushriqan, mid ifaya, maalintii mid ifaysaa laga dhigay. Oo markaa dee yani maxaan ku masdar miimiyo oo macaashan ay mushriqan mudii'an, yani mid ifaysa oo dhan iftiin ah oo qoraxdii joogto si markaa loo shaqaysto. Macaashan yani waqta macaash, waqti la shaqaysto oo la tacbo oo la xoogsado baa Alla subxaana wa tacaala ka dhigay. Oo bani aadamkii sidii tasarufka uu samaynayo oo dhaqdhaqaaqa iyo tacmiirka, marka hore waxaa lagu abuuray qofkan inuu adduunka camiro oo uu shaqeeyo oo wax soo saaro oo noloshii maxaan ku dhahay reer ubadkiisa iyo bulshadaba inu wax ku soo kordhiyo, oo waxyaabaha aad adduunka marka qofku uu joogo. Waxaa laynoo tilmaamay samaawaadka toddobada ah Alla subxaana wa tacaala korkeena inuu ka dhisay toddoba samo, sabcan shidaadan, waa toddoba ad adag. Toddobadaas marka waxaa weeyaan oo muxkam ah waa samaawaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray oo korkeena ka samaysanaa. Falam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Bal ee miyaana eegin bu Ilahay inay samaawaad korkooda ah saan u qurxinay, dildilaac ma leh. Korkaaga markaad eegto quruxda ka muuqata iyo bilicda samada say u adag tahay, doorsoor ma leh. Zamanka dheer ay jirtay samadu wax isbedelo bani aadamku wuxuu dhiso saanqaaf kastoo aad dhisto waxaad arkaysaa waa gaboobaya, waxbaa soo dumaya, bedel bay u baahan tahay wixii korkaaga ka dhistay. Laakiin samada Ilaahay abuuray isbeddel ma leh, zamanku saamayn maayo, wax doorsoor waqti bay sugaysaa loogu talagalay in la burburiyo, waa waqtiga qiyaamo la yidhaahdo. Marka toddobadaas ayaanu korkiina adadag baanu ka dhisnay.
Waa toddobada sama. Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda, waa kaa layidhi, waxaanu ka dhignay saqaf sanqaaf la ilaaliyey. Wasamaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun, waa ka Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeyaan awoodda weyne cadiimka bay ka mid tahay oo Allah samaawaadkaa abuuray toddobada ah. Waxaa weeye bani aadamka soo celintiisu waxba kuma aha. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, waayo samaawaadka abuurka dhul iyo sama la abuuray ayaa waxay yihiin kuwo iyagu maxaan ku ka weyn abuurka qofka bani aadamka ah. Waxaa Alla ka hadlay subxaanahu wa tacaala aayadda ku xigta in maaragtay ilays weyn oo ifayo kaahiisu aad u weyn yahay yaa samada Ilaahay dhigay oo qoraxdii baa Ilaahay dhigay saa u ifaysa. Alwahaaj almutawaqid waa mid aad u ifaysa, oo wuxuu Ibnu Cabbaas almuniir almutalaali, mid aad u ifaysa oo dee kaaheedu waa adduunka wax yar ilbiriqsiya ku soo gaadhayo, iyadoo aad u fog baa haddana dhulka markiiba iftiinkeedu soo gaadhaya. Waa iftiin iyo kulayl uu u baahan yahay khalqiga oo dhami, bani aadamkaa jirkiisu u baahan yahay, noolo oo dhan baa jirkiisu u baahan yahay kulaylka inuu helo. Beerihii iyo wixii la beerinayay baa jirku yaa kulayl u baahan, xoolihii baa u baahan. Bani aadamka kulaylkaasi waxu u yahay wax badan oo noloshiisa ayuu suuro gelinayaa. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay oo kale roobkii la soo shubayey oo mucsiraadka waxaa la yidhahdaa waa daruuraha ee soo dhowaaday waqtigooda inay shubmaan, oo maxaan ku lehay waqtigii taagan yahay inay biyo soo daayaan. Markaa saasaa looga cabiray mucsiraad, biyo shumaya. Fajaaj waxaa loo jeeda waa afdal alxaji alcaju wasaju, waa kii rasuulku lahaa. Yani waxa weeyaan waxaa xajka u fadli badan ka maxaan ku dhahdaa codkana kor loo qaado talbiyada, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, aada loogu qaado codka oo maxaan ku dhahdaa alcaju wasaju, dhiiggana la daadiyo oo xoolaha la qalo, kaasaa u fadli badan buu rasulku salawatu. Marka alcaju asaju, marka wixii daadinta dhiigga la qubayaa la yihahdaa. Haweenaydii mustaxaadada ahayd oo dhabarfuranka qabtay waa tii rasuulka ku lahayd inamaa asuju haja, yani waa shumaya, saasaa dhiiggu soo boodaya, asuju haja bay tiri. Marka maaan sajaajan waa biyo shumaya xoog leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacala korka soo shubaya. Allah wuxuu yidhi alam najcal alarda, alam najcal miyaanaan yeelin alarda dhulkii mihaadan, gogol miyaanaan ka yeelin buu lihi Alla subxaana wa tacaala. Waljibaala buurina miyaanaan yeelin awtaadan dhakawyo, yani qotomiyo iyo qoton iyo dhakaw waxa la yidhahdo waxa lagu taago maaragtay taambugiyada iyo markaa dhisaya baa la yidhahdaa, si markaa miisaanku aanu u lumin. Wa khalaqnaakum miyaanaan idan abuurin aswaajan xaal aad tihiin lamaanayaal oo dhadig iyo laba aad tihiin miyaanaan idan abuurin, waa idin abuuray oo saasaanu idiin gallay. Wajacalnaa miyaanaan yeelin nawmakum hurdadiina miyaanaan ka yeelin subaatan, yani mid tacabka goysa oo raaxatan liabdaanikum jirkiina raaxo u ah miyaanaan ka yeelin. Wajacalnaa miyaanaan yeelin alleyla habeenkii libaasan, hu iyo mariin miyaanaan ka dhigin laydinku dallaalimeeyey. Wajacalnaa miyaanaan yeelin annahaara maalintiina macaashan ay mushriqan ama mudiyan mid ifaysa miyaanaan ka yeelin, ama macaashan waqti lmacaash, waqti aad maxaan ku idhahdaa xoogsataan oo nolosha ka shaqaysataan miyaanaan idinka yeelin. Wa banaynaa miyaanaan dhisin fowqakum korkiinna sabcan toddoba miyaanaan ka dhisin, toddobadaasoo shidaadan ad adag. Wajacalnaa miyaanaan yeelin siraajan iftiin miyaanaan yeelin, iftiinkaasoo wahaajan ifaya oo aad iyo aad maaragtay kaahiisu u soo baxaya waa qoraxdii. Wa anzalnaa miyaanaan soo dejin min almucsiraati daruuraha xaggoodana maan biyo miyaanaan ka soo dejin, biyahaasoo sajaajan biyo shumaya oo maaragtay aad iyo aad u socda miyaanaan ka keenin buu li Alla subxaana wa tacaala. Marka biyaha maxaa loogu talagalay iyo danta laga leeyay maxay tahay? Linukhrija bihi xabban wa nabaata wa jannaatin alfaafa. Linukhrija inaanu ku soo saarra baanu biyaha u soo dejinnay, biha iyo bidaalika almaa biyaha xabban midho iyo xub inaanu ku soo saarro, wa nabaatan baad aanu ku soo saarro, wa jannaatin beera aanu ku soo saarro, beerahaasoo alfaafan yani isku dhafan oo laamahoodu ay madaxa iskula jiraan say dhirtooda u weyn tahay. Marka biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala shubayo waxay ka mid tahay nicamta Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala oo Qur-aanka meelo badan oo Ilaahay kaga warramay. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, miyaydinaan arkaynin biyaha cabbaysaan? A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun, ma idinkaa ka soo dejiyey daruuraha mise innagaa soo dejinay? Law nashaau lajacalnaahu ujaajan falawlaa tashkuruun. Haddaan doono waxaan ka dhigi lahaa in biyo qadhaadh oo yani maaragtay qadhaadh Oo dhanaan oo aan la cabbi karayn baanu ka dhigi lahayn, laakiin maan cadb, yani maaragtay biyo aad u macaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacala samada ka soo sheegay. Waa biyaha ad yaabayso dhadhankooda iyo macaankooda oo dadkao dham ay garanayaan. Marka biyaha noocaasa waxaa weeye manaaficda adduunka o dhan baa ku xidhanoo waxaa Ilahay ugu talagalay inuu ku soo saaro xabban, waa xubuubka wixii zarci ah oo dadku ay karsadaan ama la kaydsado ayaa la xubuub, oo haruurkii iyo gallaydii iyo waxa weeye digirtii wixii noocaasa ay la karsanayey ee dadku ay cunayeen baa maxaan ku dhahay biyaha lagu soo saaraya. Waa nabaad wixii baad ah ee xooluhu ay daaqayeen ee baadka ahaa ee daaqa ahaa dhulka ka baxay ritigaadda ahayd ayaa lagu soo saaraya, oo bani aadamkii baa loo sakhiray. Waxa weeye xayawaankuna bani aadamkay u sakhiran yihiin. Marka Alle subxaana wa tacaala waxay cuni lahaayeen xooluhuna dhulkiiba Alle subxaana wa tacaala biyaha intuu soo shubay ayuu biyaha ugu soo saaray. Waxaa kale oo maxaan ku dhaha lagu soo saaraya beero ee dhirta dhirweyntii oo xadaa'iqda weyn basaatiinta la yidhaahdo oo laamaheedu madaxa iskula jiraan, madaxa iskula jiraanoo say dhirtu markaa u caleemo badan tahay, u laaba badan tahay. Wa jannaatin alfaafan, alfaaf macnaheedu waa multafa oo qaarba qaar laanimo laan suran tahay, say maaragtay dhirtu u ballaaran tahay, u fara badan tahay ayaa Alla subxaana wa tacala uu ka cabiray inay tahay yani waxa isku haysta ishaysta oo laanimo laanta kale madaxa kula jirto, sida markaa meeshu ay barwaaqada u tahay oo u nucaysan tahay. Waa beeraha faraha badan ee adduunka ka muuqda, waa nicamtii Ilahay ka mid. Intaasoo dhan waxay kutusinaysaa adiladeedu waxa weeyaan waa baraahiin kutusinaysa imkaanu albacthi wannushuur. Allah awooday umuuraha noocaas ilaa sagaalka nooca Allah awooday, wuxuu awood u leeyahay inuu soo celiyo qofkii bani aadamka ahaa. Markaa linukhrija inaanu ku soo saaro bihi ay bilmaa inaanu ku soo saarro ayaan u soo dejinnay, anzalnaada ku tacalluji litukhrijada xabban xubuub iyo midhaanu ku soo saarro, waa wixii maaragtay la karsanayey. Wa nabaatan inaanu baad ku soo saarro, wa jannaatin beero waaweyn inaan ku soo saarro, beeraha dhirta jannaadkaasoo alfaafan ay multafa isku dhafan oo dhirteedu madaxa iskula jirto, say maaragtay u qiimo badan tahay ee Ilaahay subxaana wa tacala u saaray. Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Marka mashaahiddii qiyaamaha laga warramay oo dee gogoldhac taray u ahayd, de waxay diidanayeen, waxay isweydiinayeen warka bacsiga, warkii weynaa markii loo sheegay Allah arrimaha awoodaa inuu markaa soo saarayo bacsiga dadka soo saari karo makhluuqa bani aadamka ah, ayaa waxaa lagu sheegaya qiyaamaha nafteeda. Ina yowma alfasli, kala baxa yoomkiisu, kaana wuxuu ahday miiqaatan, yacni mid madal iyo muddo leh iyo waqtila buu ahaaday buu ley Alla subxaanahu wa tacaala. Oo fasligu yowmu lfasli waa yowmu alqiyaama. Waxaa alfasl loogu bixiyey waxa weeyaan waxaa la kala faslinaya bayna alkhalaa'iq, khalqigaa la kala saaraya oo Alla subxaanahu wa tacaala fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, koox xagga jannada loo kaxeeyo iyo kuwa xagga naarta loo taxaabo. Marka waxa weeyaan waa kala baxa yoomkiisa oo waxa adduunka waa la isku jiraa, laakiin maalintaas waa la kala tegayaa, waa la kala dhaqaaqi. Madal iyo miiqaat iyo mudday leedahay aanay kala hormaraynin kana dib dhacaynin oo Ilaahay u talagalay. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud. Marka ajal iyo madal iyo waqti maaragtay la koobay oo la tiriyey ayaa Alla subxaanahu wa tacaala yeelay, oo yowmulfasliga saasa lagu magacaabayaadoo khalqi baa la kala saarayaa, dadkoo dhanna miicaad iyo waqti kuwii horreeyey kuwii dambeeyeyba la isugu keeno ayaa Alla yeelay. Ina yowma alfasli, kala baxa yoomkiisu, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid muddo iyo waqti leh ayuu ahaaday buu le Alla subxaana wa tacaala. Yowma maalin buu ahaan doonaa yunfaqu la afuufi doono fi suuri, suurka la afuufi doono, oo fataatuuna ay iman doontaan afwaajan xaalaad tihiin, yani kooxa kooxa aad tihiin, jamaacad aad tihiin. Marka nafka fi suurkaas waxa weeyaan dee waa nafkiga dambe oo lagu soo baxayo oo dadku ay imanayaan. Oo Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan xadiidka uu rasuulku leeyahay, Abu Hurayra ka warinaye, maa bayna annafkhatayni 40, labada nafko tooree khalqigu ku dhammaanaya ku baaba'ayo. Marka suurka hore la yeedhiyo wixii noolaa ayaa dhammaanaya. Oo dee adduunkani waxa weeyaan iyadoo dadku joogaan oo nool yihiin baa lagu yeedhinayaa buunka, laakiin xadiidku waxay tilmaamaysaa iyadoo qof Ilaahay yaqaano Allah Allah odhanaya uu nool yahay qiyaamu kici maayo. Marka la waado wixii tawxiidka aaminsanaa Ee diintii rumaysnaa markay dhammaadaan oo isugu soo hadhaan sharu lkhalaa'iq, khalaa'iqda kuwa u shar badnaa markay isugu hadhaan adduunka oo waxa dadka ugu xun ay nool yihiin, markaasaa qiyaamaha la keenaya. Oo qaar xadiis waxay sheegtay kuwo xoolihii waraabsanaya oo biyihii markaa intay ku shubeen maaragtay wixii wax ku waraabinayeen oo xoolaha soo horay leh baa lagu yeedhinaya, kuwo maryo kala iibsanaya oo mee darafka hayo saa u kala bixiyey oo nina midba daraf hayo, bal hadda eeg ballaceedii waxaa baa lagu dul yeedhinaya, way wada daadanaya, nafta baxaysa. Laakiin intee udhaxaysa taas markay dhintaan iyo ta labaad oo lagu soo saaraya khalaa'iqda? Xadiidku wuxuu ahaa 40 baa udhaxaysa. Markaase waxay yidhaahdeen 40 yowman, ma 40 maalmoodba? Qaala abaytu, waan diiday, maya. Markaase ma 40 biloodba? Maya. Ma 40 sannadoodba? Maya. Markaa ma sheegin afartankaas, waxay 40 baa udhexeeyaa la. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala intuu roob shubo markay dhammaadaan khalaa'iqdu, waxba aan adduunka jirin, roobkaa marka la shubo biyahaas ay ku dhacaan, waxa weye markaasaa khalqigii soo noolaanaya oo soo baxaya, dhulka ka soo baxbaxayaan. Suurka marka loo yeedho soo baxa khalqiga Ilaahdow, markaasaa roobkaa dabadii bay soo baxbaxayaan oo ka soo baxayaan qolo wali meeshii, nin waliba qabri walba intii ku jirta ka soo boodaysa oo meeshii looga yeedhay ayay markaa usoo yaaci doonaan. Yowma yadcu daaci ilaa shay nukur, waa kaa meeshii looga yeedhay markaa u carari doonaan. Marka Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala waa iman doontaan maalinka idinku afwaaja yakhrujuuna min alajdaasi siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun watan soma. Oo waxa weeyaan intay ka soo baxaan xabaala iyagoo ordaya, waxaad moodaa calan loo taagay, yool loo taagay xaggiisa inuu cararayaan. Meel kale kaannahum jaraadun muntashir, waxaad moodaa ayax la firdhiyey oo dee ayaxu waa mawjad ismar xaggaasu dilaamaya, mar xaggaasu dilaamaya, farabadnaan intuu ka qabo. Marka khalqiga Ilaahay dhulka ku jira waxba dee ka maqnayn ilaa odaygii Aadam ahaa. Marka waxa weye waa jaraad oo kale, waxaasaa soo yaaci doona oo xagga looga yeedhay.